Leo Messi iyo Sergio Ramos xalay waa la macsalaameeyey, PSG na waa ay ka tegi doonaan. Horta muddooyinkii ugu dambeeyey Leo inuu ka tegi doono PSG ayaa la hadalhayay. Wararkan waxay qoraayeen Barcelona si kasta ay ku heli kartana Messi in ay sameyso, laakiin waxaa la sii ogaaday Barcelona iyo Messi in aynan isku soo laaban karin dhan dhaqaalo. Culeys ka haysta xiriirka kubadda cagta Spain iyo dhaqaale darada haysata Barcelona ayaanan u suurtageli karin Leo in uu kusoo laabto hooygiisii Catalonia ee Barcelona. Waxaana lagu qasbayaa Barcelona haddii Leo rabto in xidigaha ugu waaweyn ee naadiga sanadkan ay ku duuleysay in ay ilbaabka tusto si ay Messi u hesho. Marka 6 iyo 5 haddii la buriyo oo hal Messi lasoo qaato, maxaa naadiga u dan ah? Marka Barcelona xataa mushaaraadkiisa ma awoodo, wax iska nolol maalmeed ay awoodaa Barcelona. Meeshaana Leo waxaa loo soo bandhigay 400 oo milyan ah loo soo bandhigay oo mushaar ah. Messi ayaa la filayaa maalinta Talaadada in ay ku dhawaaqdo naadiga Al Hilaal in ay Messi qaadatay. Warkaas maanta oo soo baxay. Maalinta Talaadada waxaa la filayaa Messi in uu ku biiri doono naadiga Al Hilaal ee Sacuudi ka dhisan. Walle walle, horyaalkan Sacuudiga horyaalada kale oo isku bedeli rabaa. Horaan Ronaldo aan kala yaabanayn Sacuudi muxuu u tegi, maantana Messi aa u socdo. Sergio Ramos inuu meesha aadaa laga yaabaa, Busquets inuu meesha aadaa laga yaabaa, Benzema inuu meesha aadaa laga yaabaa. Xidigihii dhan maadaama la duqoobayo, ilmana meeshaan la tuuray kastaa loo rooroyaa. Laakiin Leo aniga ma jecleen. Leo 2 sano oo soo socota mise 3 sano oo soo socota waa lagu xamaalan karaa, championaa ku qaadi kartaa, horyaalaha ku qaadi kartaa, laakiin yaa bixin karaya nimankan Leo iyo Ronaldo? Hadda waxa waaye mushaaraadkooda cid u babacdhigi karta oo Yurub joogta ma jirto oo aan Sacuudi ahayn. Marka cid awoodda male dadkaas. Lacag fariiba ha kugu imaadaane, laakiin inta lagaa goynayo oo mushaar ah kaa badan. 11-ka nin ee garoonka kuu soo gelaya xataa ma dhamo mushaarkooda. Marka hadda waa kaahe, Leo Sacuudi ayuu mari doonaa. Wax walba ayaa isbedeli karo, laakiin wararka hadda la helayo, maalinta Talaadada Al-Hilaal waxay ku dhawaaqi doontaa in Messi oo dhankeeda maray. Maxaa iga leedihiin, asxaabe? Leo inuu Yurub sii joogo miyaa u habbooneed mise Sacuudi inuu tago ayaa ku qurux badan? Video like-tii saar, asxaab badan ii gaarsiiya.